Inaan noo fursaddan ka faa'iidaysanaya aan ku bogaadiyo shacabka ku dhaqan caasimadda iyo guud ahaan dadweynaha reer Puntland in nabadgelyada la ilaasho oo aynu dowlad iyo shacabba iska kaashanno ammaanka. Sidaa la socotaan, maalmaha kan magaalada waxay aanu ka wadnay howlgallo amniga ah. Waxaan mahadda u soo jeedinayaa ciidamadii hawshaa waday, shacabkana waxaan ku dhiirigelinayaa inay kala shaqeeyaan ciidamada dhanka amniga.
Waxaan rajaynaynaa magaalada madaxda caasimadda ah in nabadgelyo fiican laga helo. Dhallinyaradan fanka ka dhigatay inay xoogaa dadka dhibaataysana in Ilaahay soo hanuuniyo, howlgalka dowladdu waddana inay halkaa ka sii waddo. Waxaan rajaynaynaa ciidka ciidkiisa caafimaad iyo baraare. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan u malaynayaa dee dalku waa og yahay haddaynu Puntland nahay dhibaatada dalka ka taagan oo aad moodo haddeer laba furimood inay ka jiraan oo dagaal ah. Labadaba waxaa wada maamulkan Soomaalidiidka ah, waa kaa Shabaab inagula jirto oo iyagu hormood ay u yihiin, iyo kaas sida cad ee badheerka ah ay dalka ugu soo duuleen. Waxaan leeyahay reer Puntland, noloshiina waxaad ku noolaydeen wadatashi, isgarabsi. Dagaalkan sidii la doonayey waxaad moodaa hadday ciidan iyo calaf tahay labada midnaba inaan loogu wada jirin. Fadlakum, waxaan leeyahay dalka xorayntiisa iyo difaaciddiisa labadaba ha loo diyaariyo. Waxaan runtii si gaara rabaa inaan ugu hambaliyeeyo ugana mahadceliyo ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ee goob kasta oo Puntland ku taalla runtii kafaalad qaaday in aynu nabadgelyadan maanta aynu ku ciidayno inaynu ku ciidno. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, bacdallahna iyaga yaan uga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan reer Puntland u caddeeyo una sheego fariimaha Soomaali diidku ay soo dirayaan ee doonayaan khalkhal inay geliyaan, hadday shacabka tahay, xukuumadda tahay iyo ciidamada, ee ah Puntland waanu heshiinay, la hadalnaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan ku noqonaynaa meesha la yidhaahdo Tukaraq, iyaguna waxaan ku noqonaynaa Gambare, iyaguna meeshoodii iyay joogayaan. Waxaan malaynayaa madaxweynuhu isagaa iska hadlaya, una malayn maayo markaanu is wareysanayn heshiis noocaasi jiro, laakiin ani yidhi dad iska reeb. War waxaan idiin caddaynayaa nimaanu arrintaa ka wada sheekaysanay gaal iyo muslim midna ma jiro, wax suurtagalana maaha in ninku yidhaahdo war gurigaagii 10-ka qol ahaa qolka ugu yar kaga jir, inta kalena waan haysanayaa, dee suurtogeli mayso. Puntland waxay diyaar u tahay maanta dalka inay difaacdo, in ay xorayso labadaba.
Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa ciidamada qalabka sida ee qaar ay dhufaysyada ku jiraan inay naga difaacaan cadowga, ama ha ahaado midka waqooyi ka soo duulay ama ha noqdo sharwadayaasha iyo shabaabka iyo daacishta dhibta ku haysay ummadda. Si gaara ayaan ugu mahadnaqaynaa, si gaara ayaan ugu hambalyaynayaa ayaga iyo xaasaskooda iyo carruurtooda. Runtii khudbadda aan oran lahaa intii badnayd madaxweynaha ayaa ku-xigeenka ayaa yidhi, waxaan ku daraahay waxay noqonaysaa unsa hadal tiro. Waxaan rabaa marka anagoo oo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan shacabweynaha Soomaaliyeed, shacabweynaha reer Puntland aan mid idhaahdo, in aan dadka reer Soolna mid idhaahdo, in horgalayaasha aan wada garanaynana mid idhaahdo, dadka reer waqooyi galbeed ama Somaliland na aan mid idhaahdo. Dadka reer Puntland waxaan oranayaa sida madaxweyne ku-xigeenku yidhi, Dalka waa lagu soo duulay. Haddii lagu soo duulay oo nafsadaadii iyo maalkaagii iyo sharaftaadii iyo dhulkaagii lagu soo duulay, waxaa keliyoo bannaan waxaa weeye inaad isdifaacdo, inaan loo qiildayin, inaan marmarsiiyo la samayn. Nabaddu waa jecel lahay, weligayna nabad ayaan ka shaqaynaynay, weligayna daraskayga nabad ayaan kula noolayn. Laakiin haddii la garan waaye nabaddii oo duulaan bareer oo cad dhulka lagu soo qaaday, waxaa keliya oo noo bannaan waa inaan isdifaacno wey. Waxaan isku difaacaynaa midnimo, waxaan isku difaacaynaa wadajir. Waxaan ognahay in jihaadka la galayahay uu yahay mid dhab ah oo sax ah oo aanan ku gardarayn ee nala ka gardaran yahay. Aan niyadda u sheegno, nin gardaranna ma guulaysanayo. Taasu taa weeye. Dadweynaha reer Sool waxaan u sheegayaa in Ilaahay idankii Puntland ay diyaar u tahay difaacooda iyo xorayntooda labadaba. Gabadha ee ku barooranaysa Laascaanood waxaan u sheegayaa in ilmadeedu dhulka ku dhacaysaahi ay xidido horle ay goynayso, inay geedo weyn abuurayso insha Allah. Horgalayaasha dhalashada sheegta dhulkaas dhaqan ahaanna waxay yihiin aan wada garanayno. Horta qofka bini aadamka Ilaahay abuurtay irsaaqadiisa waa la qoray, waana uu helayaa. Waxa bini aadamku ku kala duwan yahay waxaa weeye qofna inuu meel xun u maro isagoo mar walba heli lahaa, qofna uu dhanka wanaagsan u maro. Waxaan leeyahay marka wixiina waad helaysaan, wixii Ilaahay idin qorayna waad calfanaysaane, waxaa fiicnaan lahay jidka wanaagsan aad u martaan. Haddaad diidaan waxa haddee aad ka helaysaan ayaanu ogaan doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Inaad adduunyadan aad ceeb ku noolaataan, aakhirana aad cadaab gashaan baan idin rajeynaya. Dadka reer waqooyi galbeed ama Somaliland waxaan leenahay annagu dad ummad meel joogto oo nabad ku nool kuma aanaan soo dilin, dagaal uma soo aadin, dhibna uma wadno. Laakiin Muuse Biixi iyo jeegaantiisu waxay khatar ku yihiin ma aha Puntland iyo Sool keliya, waxay khatar ku yihiin idinka laftigiina. Waad ogtihiinoo dad dhan oo reer Somaliland ayaa dhib hor leh iyo dhibaato hor leh uu la yimid ninkan odayga ah. Qofka waalan baa waxaa la yidhahdaa de waa in la qabto, sababtoo ah naftiisana khatar buu ku yahay, inta kaloo la noolna khatar buu ku yahay. Marka Muuse waxaan leeyahay ninkaas waala weeye, dee isagana khatar buu isku yahay, ummaddana khatar buu ku yahay. Waxaa idinku waajiba inaad iska qabataan, ummaddiinnana aad wadajir iyo walaaltinimo iyo daris wanaag aad kula noolaataan. Intaas ayaan rabaa inaan hadalkaygii aan kaga baxo. Dadka reer Puntland waxaan u rajaynayaa meel kastay joogaan sanadka sanadkiisa kale ay ku ciidaan ciid wanaagsan iyo nabadgelyo iyo wadajir iyo midnimo. Reer Soolna waxaan rajaynayaa ciidda ciiddeeda kale in ay wadajir iyo xorriyad iyo wanaag ku ciidaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.